Munaasabadda bandhiga buugga waxqabadka xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee sanadkii dhammaaday ee 2018 oo ka turjumaya waxqabadkii ay samaysay xukuumadda sanad jirsatay ee uu hogaamiyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka mid a golaha wasiirada, agaasimayaal, xildhibaano, culimaaudiin, bahda jaamacadaha iyo marti sharaf kale. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Faarax Guri Barwaaqo, ayaa sheegay in buuggani uu soo koobsaday guud ahaanba waxqabadkii ballaadhnaa ee ay xukuumaddu samaysay muddadii sanadka ahayd ee ay talada dalka haysay.
Buuggu ma weyna sida aad arkaysaan, micnaheeduna maaha wax alla wixii hay-adaha iyo wasaaraduhu qabteen ee la qabtay oo dhan baa ku dhan, hase yeeshee waa intii loo biday in ay tahay inta ugu mudan. Wasaarad kasta waxa aan uga mahadnaqaynaa iyo hay-ad kastaba sidii wanaagsanayd ee wada shaqaynta ay noola shaqeeyeen intii aanu diyaarinaynay hawshan. Waxaa kaloonu mahadnaqaynaa sawirqaadayaashii, weriyayaashii, qoladii soo muxuaha qabanqaabisay ee soo qoraaltay ee isku soo dubariday, dhammaanba ciddii qayb ka qaadatay, madaxweyne ilaa halka u hooseysa, oo aynu u wada dadaalayno dalkeennu inuu hore u socdo iyo waxqabadkii. Arrinta laga yaabo inaad dareentaan waxaa ka mid ah wasiiradan iyo dowladdu maaha wasiirro taswiiraha isu dhiga oo doona inay dadweynuhu arkaan, hase yeeshee waxaanu doonaynaa inaad waxqabadkii aragtaan ood akhrisataan. Uma jeedno in annagana la arko aan annagu warbaahinta ka soo baxay. Waxaan aad iyo aad mar kale u mahadnaqayaa madaxda rag iyo dumarba leh, ka soo qaybgalayaasha, culimmada ayuu wakhtigoodu noo soo huray ee doonay in ay nagala qayb galaan daahfurka buuggan. Shirkuna waa inoo furan yahay.
Guddoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye Maxamuud Jaamac Warfaa iyo sidoo kale guddoomiyaha xisbiga Kulmiye garabka haweenka Marwo Dalays oo madashaasi ka hadla ayaa iyana tilmaamay in buuggani uu koobsaday barnaamijyadii waxqabad ee xisbiga Kulmiye uu ballan qaaday wakhtigii ololaha ku jiray.
Kulmiye wuxuu ballan qaaday inuu 7 tiir oo waxqabad ah uu ummadda ugu ballan qaaday inuu soo bandhigi doono. Waxa weeyaan markaa waa si kooban oo dushuu laga soo qorqoray, laakiin aad iyo aad u faahfaahsan. Ka waxqabadkan waa sanadkii ugu horreeyey ee xukuumaddu jirtay. Buugga halkaa lagu soo bandhigay, sida uu wasiirku sheegay, kuma dhamma dhammaan hay-aduhu waxay qabteen, dushunbaa laga yaro taataabtay.
Maanta waxaanu isugu nimi waanu ka hadlaynaa 2018-ka waxqabadkii xukuumadda. Xukuumaddu waxay qabatay sanadkaa waa muddo yar oo kooban. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waa ballanqaadkii xusbiga Kulmiye. Wasaarad walbana waa loo baahan yahay inay soo bandhigto waxaa la qabtay sanadkaa yar ee xukuumaddu jirtay, iyadoo waxyaabo badani soo wajaheen, iyadoo howlo badani ku furmeen, haddana wax qarsoomi kara maaha. Indhihii caafimaad qabaa waa arkaan.
Guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland Cali Jaamac Baqdaadi, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Axmed Muumin Seed, wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed iyo sidoo kale wasiirka horumarinta biyaha Saleebaan Cali Koore ayaa dhammaantoodba ka warramay waxqabadkii ay ku tallaabsatay xukuumadda sanadka jirtay iyo sida buuggani u koobsaday dhammaanba waxqabadkaasi.
Waxqabadkii xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi halkan buu ku qoran yahay, looma baahna in la akhriyo, buuggaasuu ku qoran yahay oo laga akhrisan doona insha Allahu. Halkan waxaan isugu nimi waxa weeyaan daahfurkiisii. Intaa markaan kasii gudbo, waxa ugu wanaagsan ee Ilaahay fadilay waa nabadgelyada. Adcamahu min juuc wa aamanahum min khawf. Kol haddii aynu nabadgelyo haysanno, waxaan filayaa inay tahay waxa ugu wanaagsan ee maanta ay Somaliland haysato.
Runtii sharaf bay noo tahay inaynu maanta sanadkii horreeyey ku soo bandhigno waxqabadkii xukuumadda oo runta aan isleenahay wakhtiga ay xukuumadda hadda jirtay wax badan oo la taaban karo iyo xukuumadda hadda ku tallaabsatay oo aad ka arkaysaan lagana akhriyi doono Buuggaa waxqabadka sanadkeenu hor yaalla. Aad iyo aad runtii waxaan ugu faraxsannahay in bulshaweynta reer Somaliland ee ku kala nool daafaha adduunyada iyo dalka gudihiisaba inay ku qanci doonaan waxqabadka sanadka ee xukuumadda, inay ku qanci doonaan markay buugga akhriyaan, taasoo aan isleenahay waxyaabo badan oo lagu tallaabsaday sanadkaa ayay xukuumaddu qabatay, halkaa buuggana ku cad.
Waxaanu ka faa'iidaysanaynaa inay muhiim tahay in shaqo kastoo la qabto qofku inuu isqiimeeyo, una bandhigo dadka waxqabadkiisii, si haddii dhaliili jirto uu uga faa'iidaysto oo dhaliishaa uu gufeeyo, haddii aan dhaliil lahayna dhiirigelin ay u noqoto oo halka ka sii wado.
Ummadda reer Somaliland meel kastoo joogto waxaa looga baahan yahay inay kutirikuteenta ka baxdo, inay isdhaliilka beenta ah ka baxdo, inay qofka kala qaybinaya ka baxdo, inay xogogaal u noqoto meesha dalkooda iyo dadkoodu marayaan. Waxaa buuggan raggii isku hawlay ee uu wasiirka warfaafintu hoggaaminayo waxay keeneen buug qoran oo aad ka heli kartaan goobo badan iyo meelo badan, lana gelin doono internetka, meelaha dadku isugu yimaado o dhanna la dhigi doono, sida uu noo xaqiijiyey wasiirka warfaafintu. Waxaynu rabnaa inaynu noqonno dad aan been isu sheegine, dad run isu sheega. Xukuumaddu sanadkii ay jirtay waxaan is leeyahay waxay la soo tacaashay ama ay la soo kacaakuftay duruufo adag oo soo jireen ah, oo kuwo dabiici ah iyo kuwo aan dabiici ahayn, iyo xaalado aad u adag oo aad garan karaysaa.